Durustii lay dhigay intaan daawa labo dayaxii habeenimo ila koray daruuraha.
Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo ohohoho iyadoo la racsho reer wada dhistaanoy.
Maalin aan lumayno aan liicin abidkeed maybay u gaarto hedhamaybay u gaarto.
Kulanti wacan oo habboon idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Xafladdani waa xafladdii 18 May. Waxay idinka imanaysaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington. Xafladdan waxaa lagu soo casumay fanaankeenii weynaa ee Seer Maxamuud Cumar iyo fanaaniin wehelinaysa.
Waxaan soo gelayaa 10 sanno oo halgan adaga oo dagaal leh oo dhiig leh oo dhac leh oo diyaaradihii Hargeysa ka kacay ay dib u duqaynayaan ayay dadka reer Somaliland soo galeen. Waa dhaxalkii awoowayaasheen waxaynu maanta haysanaa. Sidii baynu dowladnimada casriga ee Somaliland aynu ku dhisannay 1991-kii. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyadoo 13 sanno jirta ayay ku guulaysatay inay qabato doorasho qof iyo coda. Afrika kamay dhicin oo waddamo waaweyn oo Afrika ku yaalla ilaa aatan siyaasaddu ma xusto inay ku guulaysteen doorashooyin qof iyo coda inay qabtaan.
Innagu waxaynu nahay jaaliyadda Somaliland ee qurbaha ku nool. Innaga markaynu bartan joogno hal waxbayna mideeya, hal waxba aynaynu ku midaysannahay. Waxaynu ku midaysannahay waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen reer Somaliland baynu nahay. Waxa kaloo aynu inaga dhexeeya waa calankaa saddexda midab leh. Wixii intaa ka sokeeya qofka la yimaada Somalilanderna ma aha.
Maalintan annagoo dhan bay nagu weyn tahay. Waxaas baan u doonaynaa inaad farxadda nala qaybsataan. Dee weyniday nagu weyn tahayna waxaad ka garanaysaa sida caalamka looga dabaaldegayo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa waddankaygii, qarankaygii Somaliland, oon leeyahay farxad ku ciida, happy 18 May meelaad joogtaanba.
Maxamuud walaalkii xildhibaanka Yaasiin waa kii isna sanadkaa sanadkiisii inoo yimi 18-kii hore May. Markaa sidaasoo nasiib u leenahay inay de iyaguna ay ma taqaannaa Somaliland u heelan yihiin. Waxaad ku garataa mar walba safarkaasay u soo gelayaan.
18 Maydan, 18 Maydayda waxaan ku joogay waddankii. Waxa weeye runtii 18 Maydan iyo 18 Maydii horeba taariikh gooniyay leeyihiin. Runtii waxaan runtii aan aad iyo aad iyo aad aan u boorinayaa shacab weynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaba siday 18 Mayda u xusaan ama ay maaragtay ugu baraarugsan yihiin dalkooda iyo dadkoodaba.
Caawa waxa weeyaan waa xafladdii 18-ka Mey. Waa maalin lagu qaaliya, waa maalintii qaranka, waa maalintaanu ka midaysannahay, waa maalinta aynu dhammaanteen aynu u dabaaldegna meel kasta aynu joogno.
Calankan baa ina mideeya. Wax qabyaalad la yidhahda ayaa dadkii waalay. Waxa la yaalla waxay nagu soo kordhinaysaa ma jirto. Somaliland ha noolaato, nabadda ha la ilaaliyo.